بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya lilimaam Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Iddiin Annawawi raximah allahu tacaala waradiya canh. Waxaynu soo gaarhnay xadiiska 23aad, alxadiidu 23. Waxau imaamku yidhi raximah allahu tacaala: can Abi Malikin Alxaarith bni Caasim Alashcari radia allahu tacala canhu qaal. Waxaa laga wariyey Abi Malik Alxaarith bni Caasim Alashcari, Ilaahay subxaanahu wa tacala ha ka raali noqda ee qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: adduhuuru shadru liimaan. Adduhuuru, in la isdaahiriyo oo la dahaaro qaataa, shadru liimaani, iimaanka nuskii weeyaan. Walxamdu lilaah, Ilaahay in loo mahadnaqo, tamla'u lmiisaan, miisaanka ayay buuxisaa. Wa subxaana Allah walxamdu lilaah, Ilaahay oo loo mahadnaqo iyo Allah oo xumaanta laga nasahaana, tamla'aani, waxay buuxiyaan labadaa kelmadood, aw tamla'u, ama waxay buuxisaa, maa bayna asamaawaati, inta u dhaxaysa samaawaadka iyo waalardi, dhulka. Lafdi kalena waxaa ku yimi maa bayna asamaa'i, inta samada u dhaxaysa, iyo waalardi, dhulka inta u dhaxaysa. Waasalaatu, salaaduna, nuurun, nuur weeye, iftiin weeyaan. Waasadaqatu, sadaqaduna, burhaanun, burhaan weeye iyo xujo. Waasabru, samirkuna, tiyaa'un, iftiin weeyaan. Waalqur'aanu, qur'aankuna, xujatun laka, mid adiga kuu doodaya weeye oo xujo kuu noqonaya, aw calayka, ama xuju kugu noqonaya. Qur'aankuna wuxuu kuu noqonayaa xujo adiga kuu doodaya ama xujo kugu doodaya ayuu noqonaya. Kullu nnaasi, nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, dadka dhammaantood yaqduu, waa kala hayaan, oo fabaa'icun, wuxuu iib geynayaa, nafsahu, naftiisuu iib geynayaa, famuctiquhaa, marka uu naftiisa iib geeyo wuu xoraynayaa, aw muubiquhaa, ama wuu halaagayaa. Rawaahu Muslim, xadiiska Imaamu Muslim baa soo saaray. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay asalada waaweyn ee Islaamka. Wuxuu tilmaamayaa macnayaal aad u fara ballaadhan buu tilmaamayaa. Waxaa loogu horraysiiyey tahaaro qaadashadu inay tahay iimaanka barhkii. Culimada qaarna lafdiga adduhuuru shadru liimaan, shadru liimaan, iimaanka waxay ku fasireen salaadda, oo Qur'aanka laftarkiisa waxaa ku soo arooray iimaanka iyadoo loo jeedo: wamaa kaana Allahu liyutiica iimaanakum, Ilaahay ma ahaanin mid idinka dacaya salaaddiinnii aa u tukateen dhinaca Beytulmaqdiska aa u tukateen, mid idinka dayacaya ma ahaanin baa la tilmaamaya. Marka lafdiga iimaan waxay Qur'aanka ku soo aroortaa mararka qaarkood iyadoo loo jeedo asalaa. Tahaaradiina waxay shardi u tahay salaaddii inay ansaxdo. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: alduhuuru shadru liimaan, in la tahaaro qaataa waa iimaanka nisfigii ama barhkii weeyaan. Haddii la yidhaahdo adduhuuru shadru liimaanna, waxay ka dhigan tahay in nadaafaddii iyo isdaahirintii la iska daahirinaya najaasaadka ama la iska kor qaadayay xadadka kiisa weyn, sida maydhashadii oo kale ama weysadii oo kale, inuu ka mid yahay iimaanka ayuu macnuhu u dhacaya. Waana laba macno u iskeenaya weeye. Sidaa daraaddeed baa nebigu wuxuu ley alayhi asalaatu wassalaam: altuhuuru shadru liimaan, in la tahaaro qaataa waa iimaanka nisfigii iyo barhkii weeyaan. Waxaana kale jira farqi u dhexeeya altahuur iyo alduhuur. Altahuur macnuhu wuxuu dhacayaa biyaha lagu marka waxa weeye tahaaro qaadanayo laftigooda ayaa la yidhaahdaa altahuur, marka xarf taa la fatxiyo. Waanzalna min alsamaa'i maa'an tahuura.
Waa biyo daahir ah oo lagu daahirsanayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada ka soo rogay baa macnuhu u dhacayaa. Halka lafdiga waxaa loo jeedaana waa adduhuur oo ah tahaaro qaadashada laftirkeeda, ficilka tahaaro qaadashada ah laftigeeda ayaa loo jeedaa. Marka nebigu wuxuu ley alayhi asalaatu wasalaam, adduhuuru shadru liimaan, tahaaro qaadashada iyo in laysdaahiriya oo najaasadka layska daahiriyo, xadiskana layska kor qaadaa, shadru liimaan, waxay ka dhigan tahay iimaanka barhkii bay ka dhigan tahay. Haddii iimaanka salaaddii lagu fasirana, marka salaadda barhkeed ayuu macnuhu u dhacayaa inay noqonayso. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku xejiyey walxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle, tamla'u lmiisaan, miisaanka ayay marka waxa weeye kordhinaysaa oo ay dallacaysaa. Walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo mahadnaqana waxay marka waxa weye kordhinaysaa miisaankii bay buuxinaysaa. Oo qofku mahadnaqu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqayo, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalinayaa miisaankiisa khayrka ah ee wanaagga ah in loogu buuxiyo, maadaamuu ictiqaaday oo qalbigiisa uu ka mahadnaqay, carabkiisana ay ku badatay mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana nusuusta Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam ku timi in camalka la miisaamayo, oo marka waxa acmaashii wanaagsanaa iyo kuwii xumaa laysu miisaanayo ayaa marka waxa weye nusuusta Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalama ku timi. Waxyaalaha miisaanka lagu cusleeyana si gaara baa shareecadu u tilmaantay. Dikriga Ilaahay baana si guud ka mid ah iyo lafdiga uu xadiisku marka waxa weye tilmaamayo oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo mahadnaqo. Alxamdu lilah mana aha qadiyad sahlan, ma ah qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa garto oo Ilaahay u mahadnaqo. Waxaanay ka dhigan tahay macnaheedu u dhacayaa dhammaan mahad oo dhan waxa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Mahad oo dhan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh, oo rabbinimadiisa iyo siduu Ilaahay u unkay khalqiga iyo nimcada uu ku siiyey ayaa marka waxa Ilahay loogu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo loogu mahadnaqayaa siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uluuhiyada iyo cibaadada gaarka ula leeyahay ee uu ku waafajiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqaya. Asmaada wanaagsan ee u soo aroortay ayaa Ilahay loogu mahadnaqaya. Mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa shayga ballaadhan ee markaa waasica wey. Qur'aankana shan suuradoodoo ka mida waxaa lagu bilaabay Ilaahay mahadnaqiisa lagu bilaabay. Alxamdu lilah aladii anzla calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja, alxamdu lilahi fatir alsamaawaati walard, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wahaakada. Marka mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacala fadli badan baa u soo arooray. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay, waxaa Ilaahay ku buuxinayaa qofka miisaankiisii khayrka ah baa Ilaahay ugu buuxinayaa mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaya. Xadiiskii fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ku yimina min xadiisi Abi Hurayra, nebigu wuxuu tilmaamayaa Ilaahay in xumaan laga nasaho oo mahadnaqna loo sugo, la yskula ladho, Ilaahayna la weyneeyo. Waa laba kelmadoodoo markaa carabka ku fudud, miisaankana ku culus baa nebigu leeyahy sala allahu alayh wasalam. Kalimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Marka miisaanka waxyaalaha culaysanaya dikriga Ilaahay baa ka mida, khaasatan dikrigaa soo arooray ee alxamdu lilah iyo subxaana Allah iyo dikriga la midka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusay. Tamla'u lmiisaan, miisaanka ayay marka waxa weeye buuxinaysaa ayaa nebigu leeyay sala allahu alayh wasalam. Waayo acmaashii buuxinayay cuslaynayey miisaanka ayay ka mid tahay, nebiguna sidaa daraaddeed buu gaar ugu tilmaamayaa. Kadibna rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu raaciyey: wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna alsamaawaati waalard. Subxaana Allah iyo alxamdu lilah, labadaa lafdi ee dikriga ah ee Ilaahay lagu weyneynayo. Subxaana Allah waxay ka dhigan tahay Ilahay baa xumaan oo dhan ka nasahan.
Alxamdu lilahna waxay ka dhigan tahay mahad oo dhan Ilahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Marka labada lafdina waxay buuxinayaan samada iyo arlada inta ka dhexle bay buuxinayaan, oo marka waxa weeye ee ay la mug iyo miisaan yihiin, taasay la mug iyo miisaan yihiin baa nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Culimaduna waxay leeyihiin labadaa lafdi waxay kulansadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga nasaho xumaan oo dhan iyo mahad oo dhanna in loo sugo. Sidaasaa markaa fadliga noocaas ugu soo arooray. Kadibna waxa marka waxa weeye nebigu sala allahu calayhi wasalam uu raaciyey waasalaatu nuur, salaaduna waa iftiin. Salaadda la tukanayo la oogayaana waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay inay tahay nuur iyo iftiin. Waasadaqatu burhaan, sadaqada la dhiibayo ee la bixinayaana waa burhaan iyo xujo wey. Sadaqadiina waa burhaan iyo xujo. Waasabru tiyaa, samirkiina waa iftiin ayaa nebigu leeyay calayhi asalaatu wasalaam. Waa saddex markaa darajo oo kala duwan oo marka waxa weeye ugu horeyso nuurku ugu horeeyo, burhaankuna ku xigo iyo xujadu, iftiinkuna markaa saddex ku yahay. Ereyga markaa nuur waxaa loo isticmaalaa shayga marka waxa weeye ifka bixinaya ee iftiimaya. Sidaa daraaddeed ba Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa uhi wajacala alqamara fiihinna nuura wajacala ashamsa siraaja. Marka dayixii baa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nuur iyo iftiin inuu yahay. Marka nuurkuna waa iftiinka aan shucaaca lahayn ama fallaadhaha lahayn ee isagoo kaahaya ama iftiimaya ayaa nuur la yidhaahdaa. Burhaankiina waxay leeyihiin waa iftiinka markaa aan isagu marka waxa weye xaraaradda iyo kuleylka lahayn. Diyaagiina waa iftiin marka waxa weeye uu daran yahay xaraaradiisa iyo kuleylkiisa uu daran yahay oo kulaylle weeyaan. Waa saddex martabadood oo iftiinka ka mid ah, annuuru walburhaanu waadiyaa. Markaynu burhaan ku fasirno inuu yahay nooc iftiinkii ka mid ah, inuu xujo yahayna markaa waa lagu fasiraa. Marka waxay ka dhigan tahay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u tartiibiyey salaaddii baa loogu horraysiiyey, sadaqadii baa lagu xejiyey, sabirkii baa loogu dambaysiiyey. Mid walbana macne la xidhiidhaya macnaha lagu marka waxa weye fasiray ayaa la tilmaamaya. Waxyaalo fara badanna marka waxa weeye waa lagu tilmaamaa Qur'aanka dhexdiisa, iftiin baa lagu tilmaamaa. Dayaxa in lagu tilmaamay waan sheegnay, Qur'aanka kariimka laftarkiisana in nuur lagu tilmaamay way ku soo aroortay. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Marka nuurkaas nebiga calayhi الsalaatu wasalaam waa lagu fasiraa, islaamka waa lagu fasiraa si guud, wahaakada. Bimacnaa jahligii, dulmigii, mugdigii jahliga ayaa meesha laga saaray, mugdigii kufrigii gaalnimada meesha laga saaray, wahaakada. Marka haddaba salaaddu sidee bay nuur u tahay? Wasalaatu nuur. Salaaddu waa xidhiidhkii qofka iyo Allah subxaanahu wa tacaala ka dhexeeyey. Xidhiidhka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoonka ka dhexeeyaa waa alsalaa. Waxa gaalka iyo muslimka kala soocayana waa salaada. Cahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar baa nebigu leeyay calayhi asalaatu wasalaam. Marka sidaa daraaddeed ayay iftiin u tahay salaaddii u tahay. Sadaqadiina waa marka waxa weye xujo iyo burhaan weeye, waa kuu doodaysaa oo marka waxa weye qofkii bay marka burhaan ugu tahay. Sabirkiina fadli badan baa u soo arooray oo xadiiskii aynu xalay soo qaadanay wanagii ku soo marnay, xadiiskii Cabdillahi bni Cabbaas, waclam ana annasra maca asabri. Saddex qaybood inuu qaybsana waa sheegnay. Qofka khayr oo dhan la siiyeyna waa qofka samirka la siiyey, waayo cibaadadii Ilaahay sabir bay u baahan tahay, macaasidii in la iska ilaaliya sabir bay u baahan tahay, adduunyada wixii ka dhacaya masaa'ib ahaa ee qofka asiibayeyna sabir bay u baahan yihiin. Marka qofka Ilaahay subxana wa tacaala sabir ku arsaaqo ee waafajiya, khayr badan baa la siiyey baa nebigu ley calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib nebigu wuxuu raaciyey waalqur'aanu xujatun laka aw calayk.
Qur'aanku ama xujuu kuu noqonaya adiga kuu doodaya, ama adiga ayuu xujo kugu noqonaya. Oo Qur'aanka marka la akhriyo ee la barto ee lagu dhaqmo ee xuduuddiisa la ilaaliyo, wuxuu Qur'aanku xalaaleeyey la xalaaleeyo, wuxuu Qur'aanku inaga reeba aan ka fogaanno, ee qofku Qur'aanka uu wax kasta uu samaynayo u kitaab dayo oo Ilaahay xaggiisa uu xujo ka haysto, dee Qur'aankii xuju kuu noqonaya, waa kuu doodaya. Haddii qofkii uu dayaco, aanu akhrin, ama uu ka tago, ama uu iska diidana, ama u hoggaansami waayana, xuju ku noqonaya. Nebigu wuxuu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalama, Qur'aanka akhriya, maalinka qiyaamada wuxuu imanayaa isagoo dadka asxaabtiisa ah u shafaaco qaadaya. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Baqara iyo Ali Cimraan akhriya, labadoodaasi qiyaamada waa imanayaan iyagoo marka waxa weeye aad mooddo sidii markaa daruuro oo kale, kaannahumaa hamaamataani aw ghayaayataani aw kaannahumaa firqaani min tayrin sawaaf tuxaajaani, waxay u doodayaan can asxaabihimaa, dadkii la saaxiibka ahaa ee la rafiiqay ee ilaaliyey ee bartay ee ku dhaqmay ayay u doodayaan. Intaa kadib nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay dadku dhammaan waa kala hayaan, qofku waa is-iibgeynaya, waa kala haya, waa soconaya. Kullu nnaasi yagduu, alghadw waxaa weeye qofku inuu kallaho oo subaxa hore uu socdo wey. Dadku dhammaantood waa kallahayaan. Oo fabaa'icu nafsah, naftiisii buu iib geynayaa. Marka labuu noqonaya, inuu shaydaan ka iibiyo oo uu markaa naftiisii intuu shaydaan u gacan geliyo uu waxa uu helayaa ay noqoto naar, iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka iibiyo naftiisa oo u hoggaansamo oo waxuu helayaa ay janno noqoto. Markaasaa nebigu leeyahy sala Allahu calayhi wasalama, famuctiquhaa, qofkii naftiisii wuxuu ka iibinaya Allah subxaanahu wa tacaala ee hawadiisa raaci maayo, shaytaanna u hoggaansami maayo, una addoomin maayo, shaytaankii u addoomin maaye, eh Ilaahay marka waxa weye xuduuddiisa u ilaalinaya, ku toosnaanaya. Qofka noocaasi waa isxoreeyey oo naar buu ka xoroobay. Sidaa daraaddeed ba nabigu ley famuctiquhaa, naftiisii buu xoreeyey. Qaala aw muubiquhaa, waxaa kaloo nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam, ama qofkii naftiisii shaydaan buu ka iibinayaayo sidaasuu ku halaagayaa oo waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn buu ku kallahayaa ama samaynayaa maalinkiisa. Marka dadku labadaas waddo ay kala qaadayaan. Maalinkaaga inaad xisaabtanto oo waxaad ka shaqaynayso u fiirsato, ma ka halaagay naftiisaa tahay mise ka xoreeyey ayaa waajibku yahay. Sidaasaa nebigu sala Allahu alayh wasalam inoo sheegaya. Alxadiid alraabic walcishruun, xadiiska marka waxa weeye 24aad, can Abi Dar Alghifaari can rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam. Abi Dar Jundub ibni Junaada waxuu nebiga ka warinayaa fii ma yarwiihi can rabbih, waxa uu ka warinayo nebigu sala Allahu alayh wasalam rabbigii. Oo axaadiista nebigu sala Allahu alayh wasalam waxay u qaybsantaa laba qaybood: alaxaadiiث alnabawiya iyo alaxaadiiث alqudsiya. Xadiid waxaa la yidhahdaa alxadiiث alnabowi, nebiga sala Allahu alayh wasalam baa ibtidaac u sheegayo, ma aha waxa uu nebigu sala Allahu alayh wasalam yidhi waxaa Ilaahay yidhi, qaala Allaahu, Ilahay baa sidaa yidhi, nebigu ma odhan, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalam hadalkaa sheegay. Wuxuu soo gelayaa jumlada waxyiga Ilaahay u waxyooday, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam baa barbilowgiisa lahoo waxa uu rabbigii ka warinaya ma aha e waxa uu ka warinaya waxa isaga iskii u sheegaya. Kaa waxa dhahda alxadiiث alnabowi. Xadiiska labaad waxa dhahda alxadiis alqudsi. Xadiisulqudsigu waa xadiiska nebigu sala Allahu calayhi wasalama uu rabbigii ka sheegaya, leeyahay Allah baa sidaa yidhi. Marka xadiisulqudsigu Qur'aanka waa ka duwan yahay, dhowr farqi baa u dhexeeya oo dee xadiisulqudsiga looma shardiyo inuu mutawaatir yahay. Qur'aanka waxaa loo shardiyaa inuu mutawaatir yahay. Aayad kasta oo kitaabka Ilaahay ka mida shardigeedu waa inuu mutawaatir ariiq ah ku yimi, laakiin xadiiska xadiisulqudsiga looma shardiyo. Xadiistii xadiisulqudsiga ahayd mutawaatirna waa leedahay, axadna waa leedahay. Lafdiga xadiisulqudsiga ahna sidii Qur'aanka loo yidhi xaraf kasta qofku wuxuu helaya 10 xasano kama dhigna. Oo Qur'aanka waxaa la yidhi xaraf kasta oo Qur'aanka ka mida ruuxa akhriya 10 xasanuu leeyahay.
Nabigu wuxuu ley alayhi الsalaatu wasalaam: laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Alif laam miim qofku markuu akhriyo 30 xasano ayuu helaya. Farqiga saddexaad wuxuu yahay, dee Qur'aanka salaada dhexdeeda waa lagu akhriyaa, laakiin xadiisulqudsi haddaad ku akhrido ka ansixi maayo. Xadiisulqudsiga salaadda dhexdiisa laguma imanayo, xaaraan wey. Laakiin Qur'aankii dee faatixadiina bal waa rukniba, Qur'aankii kale lagu akhriyaya salaaduna sunno weeye. Marka furuuq noocaasa baa u dhaxaysa xadiisulqudsiga iyo Qur'aanka. Axaadiista labadaasay u qaybsantaa, waxay u qaybsantaa axaadiis qudsiya iyo axaadiis nabawiya. Can Abi Darin Alghifaariyi radia allahu tacala canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama, waxaa Abi Dar laga wariyaa ou nebiga ka wariyaa sala allahu alayh wasalam, fii ma yarwiihi, wuxuu ka warinayo nebigu, can rabbihi, rabbigii caza wajalla haalib ahaa oo weynaaye, annahu qaala, inuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygow, Allah baa odhanaya, innii anigu xaramtu dulma, dulmiga waan ka xaaraam yeelay, calaa nafsii, naftayda waan ka xaaraam yeelay, daatadayda waan ka xaaraam yeelay dulmiga, eexda. Wajacaltuhu, waa ka yeelay dulmigii, baynakum, dhexdiina waan ka yeelay inaa isdulmidaan, muxaraman, mid xaaraama waan ka yeelay ayaa Allah leeyahay. Ee falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Yaa cibaadii, addoommahaygow, kullukum, dhammaantiin, daallun, waa lunsan tihiin, ilaa man hadaytuhu, midaan anigu hanuuniyey mooyaane. Fastahduunii, hanuun iga dalba, ahdikum, waan idin hanuuninaya. Yaa cibaadii, addoommahaygo, kullukum, dhammaantiin, jaa'icun, waa gaajoonaysaan, waa baahan tihiin, ilaa man adcamtuhu, midaan anigu quudiyo mooyaane. Fastadcimuunii, quud i weydiista, udcimkum, waan idin quudinayaa. Yaa cibaadii, addoommahaygow, kullukum, dhammaantiin, caarin, waa qaawantihiin, ilaa man kasawtuhu, midaan anigu asturo mooyaane, dhammaantiin waa qaawantihiin. Fastaksuunii, iga dalba dhar, iga dalbaya asturnaan, aksikum, waan idin arra tiriye. Yaa cibaadii, addoommahaygo, innakum idinkum tukhdi'uuna, waa gafaysaan, waa dembaabaysaan, bileyli, habeenka dhexdiisaa dembaabaysaan, iyo wannahaari, maalinka dhexdiisaa dembaabaysaan, oo bacdu darfiya weeyaan. Bileyli, habeenka dhexdiisa, iyo wannahaari, maalinka dhexdiisa ayaa dembaabaysa. Wa ana aniguna akfiru dunuuba, dunuubta waa dhaafaa, jamiican, dhammaanteed. Habeenkii iyo maalinkii dhexdooda dembaabaysaan, aniguna dunuubta waa dhaafaaba Allah leeyahay. Faastakfiruunii, dembi dhaafi weydiista, akfir lakum, waan idiin dembi dhaafaya. Yaa cibaadii, addoommahaygow, innakum idinku lan tabluguu, gaadhi maysaan, durii, dhibkayga gaadhi maysaan, oo fataduruunii, oo ay dhibtaan, yani haleeli maysaan, awooddeeda ma lihidin dhibkayga oo ay dhibtaan. Walan tabluguu, gaadhi maysaan, nafcii, inay anfacdaan, awooddeeda ma lihidinoo fatanfacuunii, ay nafcidaan oo ay anfacdaan, ay wax tartaan. Dhibkaygana markaa awooduma lihidin, nafcigaygana awooduma lihidin. Yaa cibaadii, addoommahaygow, low anna awalakum, haddii kiina u horeeya, iyo wa aakhirakum, kiina u dambeeya, wa insakum, kiina insiga ah, iyo wa jinnakum, kiina jinniga ahi, kaanuu ay ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin, ruux idinka mida qalbigiisa ruuxa ugu taqwada badanee idinka mida qalbigiisoo kale ay ahaadaan, maa zaada, kuma kordhinayo, daalika, arrinkaasi, fii mulkii, hantigayga ku kordhin maayo, shay-a, shaynaba ku kordhin maayo. Haddii kiina u horeeya iyo kiina u dambeeya, haddii insigiinna iyo jinnigiinna aad noqotaan sida ninka idinku taqwada badan oo kale qalbigiisoo kale aad noqotaan, mulkigayga iyo hantigayga waxba ku siyaadin maysaan. Yaa cibaadii, addoommahaygo, low anna awalakum, haddii kiina u horeeya, iyo wa aakhirakum, kiina u dambeeya, wa insakum, kiina insiga ah, iyo wa jinnakum, kiina jinniga ahi, kaanuu ay ahaadaan Calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, nin idinka mid ah, ka idinku faajirsane idinka mid ah qalbigiisoo kale aa ahaataan oo aa ku guda sugnaataan, maa naqasa daalika, kaasi ka nuqsaamin maayo, min mulkii, hantigayga, shay-a, shaynaba ka nuqsaamin maayo. Yaa cibaadii, addoommahaygo, low anna awalakum, haddii kiina ugu horreeya, iyo wa aakhirakum, kiina u dambeeya, wa insakum, kiina insiga ah, iyo wa jinnakum, kiina jinniga ahi, qaamuu, ay istaagaan oo qumaan, fii saciidin, bannaan iyo ban, waaxidin, keli ah ay istaagaan, oo fasa'aluunii, ay weyddiistaan dhammaantood, oo fa acdaytu, aan siiyo, kulla waaxidin, mid kasta aan siiyo, mas'alatahu, waxa uu weydiistay aan siiyo, maa naqasa daalika, arrinkaasi ka nuqsaamin maayo, mimaa cindii, waxaa agtayda ahaaday, ilaa mooyaane kamaa yanqusu, waxa uu ka nuqsaaminayo oo kale, almikhyadu, irbaddii waxay ka nuqsaaminayso, idaa udkhila albaxra, kolka la geliyo badda la geliyo. Irbad baad soo qaaday, badweyntaad sidaa u gelisay, waad ka soo saartay. Baddii weyneyd irbaddii maxay ka soo qaaday? Intay ka soo qaadayso oo kale ayuun bay ka dhigan tahay haddii dhammaantiin kiina u horreeya iyo kiina u dambeeyey, insigiina iyo jinnigiinu, aa meel isugu timaadaanoo mid kastaa wax weydiisto, mid kasta aan siiyo. Yaa cibaadii, addoommahaygo, innamaa, in kaleba maahe, hiya acmaalukum, acmaashiinnii weeyaan, uxsiihaa lakum, xaalo aan idiin marka waxa weeye uruurinayo, idin koobayo. Oo haddii aynu xaalayno jumlada, ama waxaad tidhahdaa: yaa cibaadii, addoommahaygo, innamaa, in kale ma ahe, hiya acmaalukum uxsiihaa, waa acmaashiinnii oo aan idiin koobay, lakum, idinka idin koobay, uma dabadeedna uwafiikum iyaaha, aan idiin oofinayo oo idiin markaa buuxinayo. Marka camalladiinni oo laydin ururiyey weeyaano oo laydin oofinayo. Faman wajada, ruuxii hela, khayran, khayr hela, xaala ay markaa camalkaa loo oofiyey uu yahay khayr iyo wanaag, falyaxmad illaah, Ilaahay ha ku mahadnaqo. Waman wajada hayra dalika, arrinkaa waxaan ahayn ruuxii hela, khayr waxaan ahayn ruuxii ka helana, falaa yaluumanna, yaanu calaananin oo canaananin, ilaa nafsahu, naftiisa mooye, yaanu cid kale calaananin, ayaa Allah subxaanahu wa tacala leeyahay. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa marka waxa weye tilmaamaya, ayaa soo marka waxa warinaya oo soo saaray. Saa u jeedaaniin, xadiisku xadiis weeyaan qudsiga ah ee nebigu sala allahu calayhi wasalama uu ka soo warinayo Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaanu Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa inuu naftiisa ka xaaraam yeelay dulmiga, inuu ka xaaraam yeelay. Inii xaramtu الظulma calaa nafsii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa wuxuu doonuu ka xaaraam yeelaa, khalqigiisana wuxuu doonuu ka xaaraam yeelaa. Ilahay wuxuu doonuu isku waajibiyaa, wahaakada. Nebigu calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka warinayaa inuu Allah yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu الظulma calaa nafsii, naftayda waxaan ka xaaraam yeelay dulmiga. Wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad, wahaakada. Wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Qofka qiyaamada yimaadaa aakhiro ka cabsan maayo, falaa yakhaafu dulman walaa hadma, in xaqiisa la duudsiyo iyo in marka la dulmiyo iyo in la garab riixo midna ka cabsan maayo. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'a, Ilahay markaa cidna ma dulmiyo. Marka dulmigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka reeban yahay, waana wuxuu Ilaahay subxana wa tacala naftiisa ka xaaraam yeelay. Wajacaltuhu baynakum muxarama, waxa Allah leeyahay dulmigii dhexdiina dhacayay waxaa ka yeelay mid xaaraana ee falaa tadaalamuu, ha isdulmiina. Oo qofku ma bannaana inuu naftiisa dulmiyo iyo inuu xuquuqdii dadka kale midna inuu dulmiyo uma bannaana.
Waxaa waajib ku yahay cadaalad, sida Ilaahay ba ina amrayo: in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba, sida xadiiska ku cadba, falaa tadaalamuu, ha isdulmiyina. Dulmiguna waa dulumaad qiyaamada, dulmigu waa dulumaad qiyaamada. Dhammaan dulmiga waa la xarimay. Dulmi aadamuhu galana waxa u daran dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka galo, oo xaqii Ilaahay lahaa inuu cid kale u leexiyo, sida shirkigii oo kale: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahu bidulmin. Marka xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu qofku toosiyo weeye, xaqii naftiisana inuu toosiyo weeye, xaqii aadamaha kalena inuu toosiyo oo uu oofiyo weeyaan. Dhammaan waxyaalahaas o dhan falaa tadaalamuu bay soo gelayaan, falaa tadaalamuu ayay soo gelayaan. Waxaana nusuusta shareecadu ay sheegtay qofna qiyaamada iman maayo ilaa dulmigii uu adduunyada ku galay waa laga goynayaa, ilaa mayeedhaanka aan mukallafka ahayn baa dulmigii dhexdooda dhacay laga goynayaa. Waida alwuxuushu xushirat baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat, wahaakada. Insaankana dabcigiisa ka mid tahay inuu dulmi falo, oo jawrka iyo dulmigu insaanku marka uu marka waxa xadgudbayaa waa marka uu, sidaynu tilmaanay, isu arko ama isu qaato inuu kaaftoon yahay. Ina alinsaana la yadqa an ra'aahu istaqna, ay lian ra'aahu istaqna, inuu kaaftoomay markuu isu arko ee taa ictiqaado, marka waxa weye wuu xadgudbayaa. Ina caradna alamanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuula. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: yaa cibaadii kullukum daalun ila man hadaytuhu, dhammaantiin waa lunsan tihiin ilaa ciddii aan hanuuniya mooyaane. Hanuunkuna laba u qaybsamaayo, sida marka waxa weeye nusuusta shareecadu ay tilmaamayso, hidaayatu alirshaad iyo hidaayatu tawfiiq baa loo qaybiyaa. In Ilaahay hanuunka ku waafajiyo iyo in hanuunkii laguu sheego. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hanuunku gacanta ku hayay waa inuu kuu sheego oo ku soo gaadhsiiyo wixii Ilaahay xaggiisa ka yimi, inuu ku soo gaadhsiiyo. Laakiin tawfiiqda in lagu waafajiyo aad qaadato Ilahay baa iska leh. Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahay: hanuunka iga dalba, waan idin hanuuninay, fastahduunii ahdikum. Qofka muslimka ahi markuu salaada oogayo, waxaa rukunka ka mida arkaanta salaada inuu faatixada akhriyo. Faatixadana waxaa ku dhex sugan inuu Ilaahay weydiisto in Ilaahay ku hanuuniyo jidka toosan: ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Marka waa hidaayat tawfiiq wey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku waafajiyo, oo qofkii la seejinayo haddii aayad kasta lagu akhriyo, haddii xujo kasta la keeno, qofkii hanuunka la seejinayo hanuunkii ma marka waxa weeye ku duxi maayo, waayo tawfiiqdii Ilahay baa maqan. Nacam. Waxaa Allah yidhi: yaa cibaadii kullukum jaa'icun ila man adcamtuhu fastadcimuunii udcimkum. Wa sifatu ama isimka Ilaahay Alrazaaq baa ku jira. Cidda risaq bixisaa waayo, arsaaqda yay gacantiisa ku jirta Allah subxaanahu wa tacaala. Dhammaantiin waa baahan tihiin, waa gaajoonaysaa, ilaa ciddan quudiya mooyaane. Ilaahay xaggiisa quudka ka raadiya, iweydiista. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih. Taasay la macno tahay. Allahu huwa alrazaaq du lquwati almatiin, wahaakada. Yaa cibaadii kullukum caarin ila man kasawtuhu fastaksuunii aksikum. Dhammaantiin waxaa tihiin kuwa marka waxa weeye muduga baa tihiin oo qaawan, ilaa cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwiyo dhar mooyaane. Ilaahay huga ka raadiya.
Macnihii hore ayuu markaa soo gelayaa. Risqa Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii baa haya. Ilahay keligii waa inaad weydiisato weeye. Idaa sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin billah. Waa inagii xalay soo qaadanay xadiiska Cabdillahi bn Cabbaas. Qaala waxau yihi Allah: yaa cibaadii inakum tukhdi'uuna billeyli wannahaar. Alkhata hunaa waxaa looga jeedaa alithm, dembigii baa looga jeedaa, gafkii loogama jeedo, surmaseegtadii loogama jeedo. Waxaa looga jeedaa marka waxaa weeye gafkii baa looga jeedaa. Waa marka waxaa weeye gafkii ismiga ahaa iyo dembiga ahaa. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Iyo marka wama stukrihu calayhim, in Allaha wadaca can ummatii alkhata walnisyaana wama stukrihu calayhim. Khata noocaasa waxaa la yidhahdaa gefka qofka aan u qastin baa la yidhahdaa. Lakiin macnaha halkan looga jeeda waxaa weeye waa macnihii ahaa qofku inuu dembaabo oo alkhataaya addunuubna macnaha noocaasna waa ku yimaadaan. Marka dembigii wuxuu yahay qofkii insaanka ahaa mulaasim buu u yahay. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku yimi inakum tudnibuuna billeyli wannahaar. Riwaayadan laakiin waxay ku jirtaa fi saxiixi Muslim, tukhdi'uuna billeyli wannahaar. Sida soo aroortayna sidan weeye, inakum tukhdi'uuna billeyli wannahaar. Waxaa marka waxa weye gefaysaan ood nabaabaysaan habeenka dhexdiisa iyo maalinka dhexdiisa. Wa ana akfiru dunuuba jamiica, dhammaan dunuubtana anigaa dhaafa baa Allah leeyahay. Fastakfiruunii, dembi dhaafi weydiista, akfir lakum, waa idiin dembi dhaafaya. Nabiguna sala Allahu alayhi wasalam, saxaabada sida Cabdillahi bni Cumar iyo keyrki waxay leeyihiin majlis golo keliyoo nabigu fadhiistayba waxaanu ka tirinaynay inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiistay oo u toobad keenay in ka badan 70 jeer. Riwaayaadka qaarkoodna 100 jeer baa ku soo arooray. Marka dembi dhaafka Ilahay in la weydiistaa waa shay wanaagsan wey. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilahay dunuubta dhammaantood waa dhaafaa. Waxaa loo dhaafayaa cidda toobad keenta ee Ilahay u soo laabata ayaa markaa loo dhaafaya. Waa inagii kitaabkii Alwasiyatu Suqraa usbuucii hore waa inagii tilmaanay waxyaalaha dunuubta ka dhasha in lagu dhaafo ama lagu baabi'iyo, lagu tirtiro istikfaarta iyo towbada, dembi dhaaf dalabka iyo towbada. Waayo dunuubtu muujibaad bay leeyihiin. Dunuubta waxaa ka dhasha cadho Ilahay baa ka dhalata, barakadu qofka ka tagtaa ka dhalata, waxaa ka dhalata qalbigiisoo madoobaada oo daxalaysta, waxaa ka dhalata tawfiiqda oo Ilaahay seejiyo, waxaa ka dhalata cumrigiisoo barakada laga qaado, waqtigiisoo barakada laga qaado, khaflad iyo moogalaan. Waxyaalaha noocaasa, waxyaalaha suulinaya maydhaya waxaa ka mida istikfaarta ka mida. Marka qofkii maadaamuu mulaasim u yahay dembigii oo dembigii aanu ka faaruqaynin oo Ilaahay leeyahay habeen iyo maalinba waa dembaabaysaan, waxa gar ah inuu markaa ka toobad keeno oo ku maydho istikfaartii, ku maydho dembigii maalinkii habeenkii ka dhacay. Sidaa daraaddeed qofku markuu salaadda ka baxo waxaa sunno ah inuu saddex jeer yidhahdo astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah, si uu kibirkii nafta uga ilaaliyo, si uu marka waxa weye wixii gafe uu sameeyeyna uu dambi dhaaf Ilahay uga weydiisto. Marka macnayaal fara badan baa istikfaarta ku dhex jira oo culus oo saamayn toosa la leh nolosheenna maalinlaha ah ee aynu ku dhex jirno. Marka maadaama la yidhi dunuubta waxyaalihii ka dhalanayey ee Ilaahay cadhadiisa iyo barakadii in qofka laga qaado waxaa lagu tirtiraya istikfaartii, habeenkiina qofku inuu istikfaar badan la yimaado, maalinkiina inuu istikfaar badan la yimaado ayaa sunnuhu marka waxa weye uu yahay. Ilahayna subxana wa tacala waa kayna amraya, faistakfiruunii akfir lakum. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamayaa intan dambe xadiiska wax ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Ilahay awooddiisu waa mid ballaadhan oo waasica. Addoommadaydu, inakum lan tabluguu durii fataduruunii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Dhibkayga iyo dheeftayda midna gaadhay maysaano, awooddeeda ma lihin. Ilaahay waa hani, alla kaaftoon wey oo hani ah. Huwa alghaniyu wa antum alfuqaraa. Waa mabaahdaha loo baahan yahay sida ay Soomaaliduba yidhaahdaan. Nacam. Kadibna Ilahay wuxuu tilmaamay haddii kiina u horreeya iyo kiina u dambeeya, insigiina iyo jinnigiinu aa ahaataan qofka idinku taqwada badan oo kale, haddii aynu dhammaanteen taqwadii Alla kacabsigii iyo cibaadadii Nebi Maxamed la nimaadno, Ilaahay mulkigiisa xukma siyaadanayn. Mulkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxba ku siyaadin mayno. Marka qofku inuu u arko ma aha marka uu cibaadaysanayo inuu markaa, laa qadar Allah, inuu u fahmo ma aha inuu masalan ba wax tarayo ama wax ku kordhinayo Allah subxaanahu wa tacaala. Adaa badbaadaya, haddaad ka jeesatana adaa khasaaraya. Oo qofku cibaadada Ilahay subxana wa tacala isaga ayaa ku badbaadaya. Haddii dhammaantood dadku, kooda u horreeyey, kooda u dambeeyey, insigooda iyo jinnigoodu, labada marka waxbay la kalifayba ay noqdaan ka ugu faajirsan qalbigiisoo kale, Fircoon qalbigiisoo kale, hadday dhammaantood wada yeeshaan, Ilaahay mulkigiisa waxba ka suulin maayaan, waxba ka dhibi maayaan, waxba ka dhibi maayaan. Khasaa'inta Ilaahayna tira ma leh, maskaxina ma keento, cadadna kuma koobna. Haddii insiga kooda u horreeya, kooda u dambeeya iyo jinniga kooda u horreeya, kooda u dambeeyaba bannaan isugu yimaadaan oo Ilaahay wax weydiistaan, mid kastana Ilaahay wuxuu uu rabay uu siiyo, mulkiga Ilaahay iyo hantigiisa sida irbadda badda la geliyay aanay waxba uga taraynin ayaanay waxba uga taraynin ama waxba uga nuqsaaminaynin ayuu Allah subxaanahu wa tacala tilmaamaya. Ila kama yanqusu almikhyadu ida udkhila albaxr. Almikhyad waa irbadda weeyaan. Nacam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisu mid ballaadhan weeye. Allaha cadiimka ah ee mulkigiisu intaa la egyahay, ballaadhan yahay baa marka waxa weye aynu addoommo u nahay. Nacam. Waa inaad markaa taa iyada ah ishordhigto wey. Waxaanay culimmadu leeyihiin qofku Ilaahay inuu barto waxay keenaysaa inuu markaa waxa weeye ka dheeraado macaasida. Oo taqwada culimada qaar ba waxay ku fasiraan alla kacabsiga masalan ba istixdaaru quwati illaahi fii mowdici macsiyati illaah. Qofku markuu macsiyo u dhaqaaqo inuu maskaxdiisa geliyo ciddan uu caasinayo ee ku amardiiddo samaynayo mulkigeeda iyo maamulka Allah subxaanahu wa tacaala inteebuu gaadhsiisan yahay. Oo salafka qaarkood waatay yidhaahdaan haddii aad u hollato inaad dembaabto, dee horta dhulka ka kac, ila Ilahay baa leh, Allah aad caasiyayso ayaa dhulka leh, oo naqaskan aad cabbayso ee sii daynayso Ilaahay baa ku siiyey, nimcooyinkan iyo galladahan aad ku jirto dhammaan ka dhex bax oo ka kaaftoon. Miyuu ka kaaftoomi kara qof? Kama kaaftoomi karo. Marka nicamkaa iyo mulkigaa Ilahay aad ku dhex jirto markaad istixdaartee maskaxdaada ay ku weynaato, waa marka waxa weeye aad macsida Ilaahay ka dheeraanaysa, ka fogaanayso. Qofkuna hadduu Ilaahay barto oo qudradiisa barto, asmaadiisa barto, qalbigiisuna waa qoyayaa, macsidana waa ka dheeraanayaa. Darsigu halkaa inuga joogo insha Allahu tacaala. Xadiiska 25aad baynu ka qaadi doonaa habeen dambe insha Allahu tacala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.